Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa baa hadlaya mayaan Muuse ahayna nabadda doonaya. Waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan oo su'aala ku hadla waana soo ognahay. Waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda karo. Weligee nabadda aan doonaya haddii dee la fahmi waayo la gurxacana dadkii ciddii wax diiday baa leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka u horeysa dadkii waxaan si weyn u tacsiyadaynayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama qalaalasihii ka dhacay. Waxaa kaloo
Dhawaada bulshada dadka laga beeray. Muuqaalkaygana waxa uu ku aadan yahay reer Awdal, waxaanaan doonaya inaad gaadhsiisaan inta joogtaan inaysa sii gaadhsiiso. Waxaa hadlay madaxweynayaashii hore, egas madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray. Somaliland madaxweynayaasha soo maray waa lix, saddex way dhinteen. Cabdiraxmaan Tuur waa dhintay, Cigaalna waa dhintay, Allah u naxariistay Silaanyana waa dhintay. Saddexdii noolaa midi waa madaxweynaha dalka haya Cabdiraxmaan Ciro, laba ka midiina waa labada maanta ee nala hadlaya ee ah Daahir Riyaale Kaahino gobolka Awdal ka soo jeeda iyo madaxweyne Muuse Biixi. Baaq nabadeed ayay direen. Baaqaa nabadeed ay direenna waxay u direen gobolkii Awdal ee xasaradda iyo mudaharaadka iyo magaranaysaa tiiraanyadu ay dul hoganaysa. Waxaanay xasaradii iyo buuqii iyo eedayntii dusha u saareen xukuumadda Somaliland oo yidhahdeen xasaradda idinka ayaa ka wada Awdal iyo gaar ahaan gobollada Awdal iyo Booramaba. Xukuumaddu eedayntii way qaadatay, waanay guddoomeen, waxaana ay ku baaqeen nabad ayay ku baaqeen, waxaana ay ku baaqeen midnimo ayay ku baaqeen. Waxaan bartan daba reer Awdal ugu sheegayaa ama bartan u marinayaa reer Awdalo, Somaliland mar kastoo ay dhibaata ka dhacdo, dhibaata meel walba waa taallaay. Cidda ergada qaada, cidda noo timaada, cidda dadka isku celisa, cidda dadka kala celisa, cidda dadka isku haysa, reer Awdal bay ahaayeen. Mar kastoo ay erga noogu yimaadaan, mar kastoo ay reer Somaliland u yimaadaan, reer Awdal waa la qadariyaa, ergadoodana waa la qaataa oo lama diida. Waxaa sidaa yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Maanta iyagana ergaa loo yahay, waana loo yimi. Shalay sidii loo maqli jiray, sidii loogu dhaga nuglaa, sidii loo qadarinayey baa loo qadarinayaa. Iyagana waxaan ka codsanayaa buu yidhi inay guddoomaan oy qadarinta sameeyaan oo ay dadka maqlaan oo ay u qabsoomaan. Ninba waa maalin, maalinba awr baa reerka u dhaamiye eh. Reer Awdal marka ay reer Somaliland dawaqaan, ay wareeraan, ay madaxa isla galaan, reer Awdal baa u gurmadaa. Reer Awdaloo maanta idinkana ergaanu idiinnahay. Waa sidoo hadalka u dhigay. Labada madaxweyneba way hadleen, ayagoo isgarab taagan, si midaysanna way u hadleen.
Ilaahay uga baryayaa intii dhaawac ahaydna inuu Ilaahay u boogadhayo, sabir iyo iimaanna Allah inaga siiyo intii geeriyootay. Waxaan halkan maanta ku wada joognaa aniyo madaxweyne Muuse iyo rag kale oo ganacsatay iyo culamo ah oo halkan isugu yimid. Arrintaa dhacdayna sidii loo furdaamin lahaa taladeedii ku jirnay. Waxaan taladaasi xidhiir la samaynay ilaa madaxweynihii, waxaanan ka codsannay in hawshaa la joojiyo inta taladeeda dib loo galayo loona daweynayo wixii meesha ka dhacay. Wuuna nala qaatay, isaguna wuu hadlay. Waxaan soo jeedinayaa reer Awdal, dhallinyarada, inaad joojisaan rabshadaha meesha ka socda oo maaragtaanay aad rabashka iyo dhacdooyinka dhacaya wax dambina inayna dhicin, aad maqashaan waxgaradka odayaashiina iyo ergooyinka idiin yimaada. Waxaa kaloo la hadalay gandihii, waxaan la hadalnay qoladii ogaaska la joogtay, iyakana aan u sheegnay in arrintaa la joojiyo. Waxayna noqonaysaa arrintaa dhiigga iyo dhibaatada marka la xalilo in dadka walaalaha la walaaleeyo, dhibaatadana meesha laga saaro. Waxaan idiin soo jeedinayaa taladaa aan soo jeedinay inaad qaadataan oo la joojiyo rabash dambe oo dhulkaa ka dhacana la joojiyo meel kastoo ka mid ah gobolka Awdal iyo Salal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibo aan la filaynin oo kedisa nagu ah, dhimasho, dagaal, buuq aynaan filayn baa dhacay. Noloshuna wax dhibaato socoto weeyo. Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay bini aadamka in dhib loo abuuray mar walba uu xalliyo. Markaba waxaanu leenahay maanta wixii dhacay nin waliba uu ka xun yahay.
Qof kastoo muslima iyo qof kastoo waxgarada iyo qof kastoo Soomaali ku hadlaa waa ka xun. Maanta waxaan odhan ka tacsiyadaynaynaa oon tacsiyad tiraanyal u diraynaa qaranka, ehelkii, gobolka iyo dadkii ay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen wixii halkaa dadkii wax ku noqday. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa wixii dhinteen inuu u naxariisto, kuwa dhaawacmana Ilaahay inoo caafiyo, dhibtanna Ilaahay inaga qaboojiyo oo aan intaa inagu dhaafin. Markii laysu yimid waxaanu ay nala noqotay in marka u horeysa sida mushkiladuba loo xalliyo, si xabadda loo joojiyo, horta in la waaniyo ama lagu duulo xagga dowladda oo la dowladda wax walba qaado, dhulka dhig, wax walba wax maqal. Madaxweyne waa taa, waa aqbalay wixii la soo jeedana waa qaatay, nabad in la doonana waa ballan qaaday, waanu fulinayaa, waayo nabad wax dhaanta lama hayo. Qaar badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan ninkaa hadlaya miyaan Muuse ahayna nabadda doonaya, waayo aragnimada ay baraysa in nabadda la doono. Qaar badan su'aala ku hadla waana soo ognahay, waayo aragnimadu waxay kuu sheegaysaa wax walba in nabadda koro. Weligee nabaddaan doonaya, haddii dee la fahmi waayo la gurxacana dadkii ciddii wax diiday baa leh. Waxaan intaa raacinaya sidaa la sheegay, Awdal dadkeeda waxaanu ka codsanaynaa maanta inay isxakameeyaan. Dhallinyarada Awdal iyo hablahooda iyo haweenkooda iyo odayaashooda, walaalayaal, intaasoo jeer oy Somaliland wax ka dhaceen baa erge ku tagteen, mar walboo laydin aqbalay, kow iyo laba iyo saddex maaha. Marka la arko ergada Awdal ka timid, wax alliyo waxay yidhaahdaan waa loo dhega nuglaa, waanay fara badnaayeen. Somaliland magacaasaa ku lahaydeen, abaalkaana waa laydin hayay. Maanta haddii laydin soo ergeeyo, maqla ergada, maqla. Maanta nabad baa laydinku ogaa, waxaa qaadan weydaan iyo waxaa tabanaysaan waa laga wada hadlay, waxaad gar ku leedihiin waa laga garaabi. Dhinaca kale waxaanu leenahay maanta dil baa dhacay, dhimashaa taalla, mayd baa yaalla, waa carruurtiinnii, abti iyo inaabtiga iyo walaalkaa way wax dhintay. Maanta inooma joogto inaynu ka hadalno xaflad iyo waxaynu hadal qaadoo kale, dhulkaa la dhigayaa taal. Ka bacdi waxaa la gelayaa ergo la xulo, la miisaamo arrintan inay xalli karto waxaa labada dhinac isku hayaan.
Waad u jeeddaan, waxaanan filayaa inaad soo dhoweyn doontaan nabadaynta iyo hadalka wanaagsan iyo iskuduubnida iyo lexjeclada ka muuqata labada madaxweyne. Dhammaan reer Awdalna waxaan filayaa inay u qabsoomi doonaan madaxdooda. Nin aan qabsoomin oo erge iyo tala diida, gobonnimo iyo wax lagu faano maaha. Reer Awdal mar kasta dadka loo qabsoomo ayay ka mid ahayeen. Maantana reer Awdal dadkii aad qaban jirteen baa doonaya maanta inay gacantayda qabtaan ood u qabsootaan. Waa idinka iyo kartidiina iyo raganimadiinna iyo garashadiinna. Waananu eegi doonnaa bal sida ay noqoto reer Awdal ama reer Boorama, sida ay ka yeelaan dhaqanka iyo madaxda kala duwan ee u hadlay.